Waxaan kaga hadli doonaa Ahlusunna Waljamaaca iyo Wahaabiyada, labada qoloba ceebaha ay leeyihiin iyo dhaliilahooda kuwa ugu waaweyn baan rabaa insha Allahu tacala inaan muxaadarada tan kusoo gudbiyo aniga oo dulmar ku samaynaya. Haddaan ku horumaro qolada la yidhaahdo Wahaabiyada, waxa weeye dhibaatooyinkooda ugu waaweyn ama ceebahooda kuwa ugu weyn waxaa weeye kow, inay yihiin mushabiho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisu aysan u kala saarnayn. Taasina waxa weeya midaan iska leenahay ma aha, ee waa mid uu ogaan karo qof kasta oo kutubahooda akhriyey, ayadoo markaa caqiidadiisu ay dhisan tahay oo sidii saxda ahayd ee a'imatu salaf, a'imatu diin salafan wa khalafan, ay markaa waxa weeyaan sifaadka Alle iyo asmaadiisa ay macnaha u dhigeen ama ay u sharxeen soo fahmay, kutubtoodana fiiriyaa uu garan kara wey. Ceebta labaad waxaa weeye inay yihiin dad takfiiriyiin ah oo adnaa shay-in wax la arka waxa ugu yar ummadda ku gaalaysiinaya, dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigoodana markaa ku xalaalaysanaya. Taasina waxa weeyaan qof kasta oo kutubahooda akhriya iyo mabaadida u qoran ayaa markaas waxa weeyaan ogaanaya, waqti ka ugu yar buu ku ogaan karaa. Ma xukumana qof hadal iska turay oo meel ka hadlay, waxaan wax ku xukumanaa waa mabaadida qoran ee kutubaha markaa ku xardhan wey. Waxay u yaqaanaan gaalnimo iyo shirki wax uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalnimo iyo shirki uusan aqoonin, saxaabada iyo salafki aysan aqoonin. Waxaa la odhan karaa haddii ay soo gaadhi lahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan bay ku qabsan lahay, odhan lahay a kadaa waxani waa shirkiga rasuulka ilahi ummadda. Waa xaqiiqataasi. Waxay kale oo markaa ceebahooda iyo dhibaatooyinkooda ay yihiin inay ummaddii markay caqiid ahaan u fasahadiyeen, camal ahaanna ay u fasahadiyeen. Waxaynu arkaynaa masaa'il badan oo fiqhiyaad oo ummaddii lagu jahwareeriyey. Marka koowaad waxay sameeyeen ummaddan matalanba Soomaaliyeed waxay ahayd ummad shaaficiyo oo madhabka shaaficiga markaas ku dhaqanta, madaahib kale oo markaas waxa weeyaan mulafaqa oo midba wax laga soo qaatay oo xitaa marjicooda aan la garanaynin in ummaddii lagu soo dhex daayay, dabeedna looga dhigay sunnadii nebiga oo hadda timi caleyhi salaatu wasalaam, madhabkii ummaddani ay haysatayna looga dhigay wax bidca oo markaa qowl shiikh ah. Masaa-isha ummadda matalanba aafada ku ah runtii oo aada iyo aada markaa masiibada uga waxaa ka mid ah naag saddexdiiba lagu furay, intaasoo jeer lagu furay, la furay oo la furay oo lagu noqnoqday, in laleeyahay ma furna oo laisku celinayo, oo halkaa markaas dee waxa kasoo baxaya madarada iyo dhibaatada uu keenaya la garan karo. Waxaa ka mid ah in waxa weeye la yidhi matagu waa daahir. Macnaha waynu ognahay salaada baab dhan bay leeda, baabu dahaara la yidhaahdo, oo leh maqaasid leh, oo markaa wasaa'il leh, oo wasaa'il wasaa'il leh, oo shuruud leh, oo waajibaad leh, oo kan leh, oo intaasoo abwaab ka kooban kitaabu dahaara. Dahaaradu markaa waa aasaaskii cibaadadii waxa weeyaan salaada la odhan jiray ee cibaadada badaniga ah ugu fadliga badnayd ee hormuudka u ahayd ayaa ku tawaquftay cibaadooyin kaleba. Dahaaradii dhammaydba meesha waa laga saara. Waxaa hadda aynu maqlanaa matagu waa daahir, khamrigu waa daahir, doofaarku waa daahir, waxa weeyaan dhiigu waa daahir, wax nijaasihiiba ma jira. Intuu qofku masaajidka ku matago uu saa cimaamadiisa u marmarinay. Subxaana maliki qudus. Masaa-ishaasi markaa aad bay u fara badan yihiin. Markaa saddexdaa jihaba waxa weeyaan dhibaatooyinkooda waa ka jiraan inay mushabiha yihiin, oo hadday iyagu mushabiha noqon waayaan adduunkaba cid mushabiha laga heli maayo. Inay takfiiriyiin yihiin, oo hadday iyagu takfiiriyiin noqon waayaan waxa weeyaan adduunkaba cid takfiiriyiin laga heli maayo. Xaggana isweydiin male inay dadka camalkii hadda salaadii oo kale waxaa leeyahay salaadu Allahu akbar bay ku xidhantaa, lidaa dadku salaad ma tukadaan baa la odhan karaa. Salaadu Allahu akbar ha ku xidhanta, lakin waxbaa ka horreeya, niyaa ka horreysa. Haddii aad diiday nudqigii, nudqiga kaba soo qaad bidca qabiixa inay tahay ku dhawaaqidu, miyaan qalbiga niyada in lagu soo xadirin loo baahnayn? Wuxuu yidhi hab abaanaa ximaaran aw xajaran mulqan fi lbaxri alasnaa min ummin waaxidin buu yidhi. War haddii niyada ku dhawaaqitaankeeda aad bidca ka dhigteen, miyaan qalbiga niya looga baahnayn? Dadkii waxaa loo yidhi salaadu Allahu akbar ay ku xidhantaa, suu qof kusoo dabaqdabaqlay Allahu akbar isku odhanaya, wax alaala wuxuu dhihi ma jirto, waa salaad laan dadki taarikhsooda kusoo baxaya. Markaa mafaasidda iyo dhibaatooyinka ay markaa ummadda u geysteen waa midaan la soo koobi karin. Halkaa markaa ayaga uga gudbo maanta ayaga macnaha maaragtay hadda waa uun dulmar ee meeshaan u socdo waa halkan soo socota. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca marka koobaad sideed sinfi bay ka kooban yihiin. Fuqahay leeyihiin, muxadisiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin mufasiriin bay leeyihiin, usuuliyiin bay leeyihiin, Waxay leeyihiin culamaa alcarabiya, nuxaadii iyo macnaha maaragtay culimadii dee cilmigaas carabiyada looga dambeeyey. Suufiyadu markaa waa qayb ka mid ah sideed sinfi weeyaan Ahlusunna Waljamaaca. Suufiyadu waa hal sinfi oo ka mid ah suufiyada. Markaa markaynu soo qaadano, waxaa magacaasi uu u baxay dad cilmi iyo cibaado labadaba Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. Dad intay cilmigii barteen Ilaahay ugaga cabsaday, wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Dabeedna cilmiga ay barteen markay ku camalfaleen, waxa weeyaan xaqaa'iqi iyo mukaashafaad iyo macnaha maaragtay macaani u dhaadhacay. Dadkaasaa suufiya la odhan jiray. Markay soo aasaasmeen ee wax yar ay socdeenba, waxaa ka hoos dilaacay kuwo magacoodii sheeganaya, labiskoodina xidhan, walaysuu calaa shay, waxay diin haba yaraatee ugaga sugan yihiin aysan jirin, ayaga magac dilaya. Intaa waa soo badanayeen, waa soo badanayeen, waa soo badanayeen. Weligoodna dadka ugu badan ee ka hadla ee ka digaa dadkii suufiyada ayay ahaayeen. Say usoo socdeen, usoo socdeen, waxaa la odhan karaa maantay ugu fara badan yihiin dadkii noocaas ahaa ee magaca suufiyada sheeganayay, haddana isla markaa aan shuqul iyo shaqatoona aan ku lahayn. Maantay ugu fara badan yihiin, maantay ugu qaabxun yihiin, maantay ugu xamaaqaysan yihiin. Haddaba xilligii hore iyo hadda farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxaa weeye, xilligii hore mar walba culimada joogta ayaa ka digi jirtay, odhan jirtay: "Laysuu mina, annaga naga mid ma aha, naxnu bura'aau minhum, beri baanu ka nahay," bay odhan jireen. Hadda dhibaatada jirtaa waxaa weeye, culimadii ahlulcilmiga ahayd oo ama suufiyada saxda ha noqdeen ama culimada kale ee mudarisiinta dee culumtii shareecada garanaysa ha noqotee, qof qura afkaa nuu ka odhanaya ma jiro. Bale kuwaa sufahada ah ee shareecada aan sal iyo raatoona ku lahayn ee waxay doonaan samaynaya, wax ka xaaraansani aysan jirin, ayaa xukuma oo ay ka baqayaan. Nu'ma odhan karaan. Ahlu sunnanimada iyo diintaba waa laga saaraya hadday hadlaan. Kuwaa sufahada baa ka saaraya. Soo maartiin? Marka culimadana waxa weeyaan ahlulcilmigaana dhibaatada ugu weyna haysataa waa taas weeye. Ayaduna gaboodfalka ay sameeyeen oo dadkii ay macnaha uga digi waayeen, waxay dadka noocaas ay odhan waayeen "falaysuu mina", ama ay sixi waayeen. Haddii la sixi kari waayen ay ka beri noqdaan. Saasaa la rabay in marka hore dadkaa la waaniyo, maadaama magac ay sheeganayaan, bal horta la saxo oo la isku dayo in xaqa loo sheego. Haddii loogu taagay waa laga beri noqon. Saasaa la rabay. Midna maysan samaynin. Bale waxayba isku dayen badan oo ka mid ihi waxyaalaha ay samaynayaan ee waqaaxaadka ah inay u ta'wiiliyaan oo ay daliil u raadiyaan oo ay u suba salaaxan bay isku dayayaan. War waxaas wax Ilahay loogu dhawaanaya maaha, wax Ilaahay inagaga raalli noqonayana maaha. Culimay, wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay iyo rasuulkiisaa mudan in la raalligeliyo. Waxa weeye, waxaynu nidhi markaa culimadii macnaha maaragtay suufiyadu waxay ahaayeen dad cilmi iyo cibaado Ilaahay uu isugu daray, ee maysan ahayn dad iska xaaduqiin ahoo xamaaqa ahoo waxa weeyaan waxa ay ku kacayaan qofka caqliga le iyo xitaa qofka waalan, ka banaanka soconaya, ka uurka ku jiraaba inuu wax doqonnimo ahoo diin la-aan inuu yahay uu garanayo. Dad ku dhaqma maysan ahayn. Dad dhowrsoon oo cilmi iyo cibaado Ilahay isugu daray bay ahaayeen. Waxaan wax yar soo qaadana, waan soo dulmaranaa Junayd Lbaqdaadi, sayidu sufiyati cilman wa camalan. Imaamkaasi soo qaadananaa. Imaamkaa la yidhahdo Junayd Lbaqdaadi wuxuu ahaa imaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo cibaado uu isugu daray, dabeedna xaqaa'iq iyo macaarif rabbaaniya Ilahay uu siiyo. Wattaqu llah wa yucallimukum allah. Man camila bima calima warahahu llahu cilma maa lam yaclam. Imaam weyn buu ahaa oo faqiiha oo culumta anwaa oo muxaditha oo mufasira oo culumta anwaacdeeda kala duwan ku takhasusay buu ahaa. Waxaa la yidhi sheikhaas waxaa wardi u ahaa 300 oo ragcadood buu maalinta tukan jiray baa layidhi. Riwaayaadka qaarna 400 oo ragcadood bay sheegayaan. Sidaasoo kale wuxuu akhrisan jiray 30,000 oo tasbiixa ayuu macnaha maarata akhrisan jiray baa layidhi. Waxaa soo martay baa la 40 sano isagoon markaa gogol dhinaciisa saa u saarin baa layidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu uga furay min alcilmi annaafic waalcamali asaalix biumuurin lam taxsul ligayrihi fi zamanihi. Waxaa la funuunta cilmigo dhan buu yaqaanay. Waxaa la yidhi markuu masaa-isha fiqaha ka hadlayo xitaa in yaroo waqfa ah, joogsasho iyo kufid midna ma samayn jirin baa layidhi. Sida waxaweyaan gamuun la galay buu saa masaa-isha mari jiray baa layidhi. Imaamkii weynaa aad garanaysiina Ibnu Surayj oo macnaha maaragtay ahaa imaamu shaaficiyati fii casrihi, Albaasu Lashhab sheikhii la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhi: "Maxaad cilmigan ku gaadhay, Ibnu Surayj?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Bimusaaxabati Junayd, la saaxiibidda Junayd aan la saaxiibay." Masaa'il aada u fara badan oo weligii qalbigiisa aan kusoo dhicin ayuu ka faa'idaysan jiray baa layidhi. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid uu masalo weydiiyey, markaasuu wuxuu ka bixiyey jawaabo aada u fara badan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma jawaabaha aad sheegtay, shiikhow, saddex mooyaan inta kale weligay ma maqlina, igu celi." Suu haddana kuwii kuwa aan ahayn buu ka bixiyey. Suu igu celi, kuwaba ma maqal. Suu yidhi haddana, suu yidhi: "U kaadi, shiikhow, bal aan qortee." Suu yidhi: "Haddii waxani wax aan yeedhinayo uu ahaa Oo kitaab aan ka soo xifdiyey way fudaan, laakiin wax Ilahay qalbiga uu kusoo ridayabu ahaaye. Waxa weeyaan dee markaas waan kuu yeedhin lahaa, laakiin sidaa ku qabo. Markaa sidaasuu ahaa Junayd Albaqdaadi, addoonka macnaha noocaase cilmiga iyo cibaadadaas Ilaahay uu isugu daray buu ahaa. Waxaa laga su-aalay Junayd Albaqdaadi caarifka la yidhaha, macnaha can ilcaarifi, man ilcaarifu? Markaasaa wuxu uhi: man nadaqa can sirrika wa anta saakitun, waa ruuxa sirtaada ka warramay adigoo iska aamusan. Lidaabaa waxaa la yidhi sheekha waxaa u yimi maalmaha ka mid a nin dhallinyaro oo nasraani ah oo muslim suuraddiisu soo yeelay. Markaasaa wuxuu yidhi: Abalqaasimow, maa macnaa qowli nabiyi ittaquu faraasata almu'min fa innahu yanduru binuur illah? Mu'minka faraasadiisa iska jira, wuxuu ku fiiriyaa Ilaahay nuurkiise, maxaa looga jeedaa xadiiskaas? Madaxuu raariciyey Junayd Albaqdaadi, kadibna madaxuu kor usoo qaaday. Wuxuu yidhi markaa: aslim faqad aana laka an tuslima. Wuxuu gartay inuu gaal yahay ninkani, wiil yaroo gaala, isla markaana islaam iska dhigay. Markaasaa wiilkii yaraa meeshii ayuu ku islaamay baa la yidhi. Waxaa la yidhi Junayd Albaqdaadi raximah llahu tacaala wuxuu wadan jiray tusbax. Markaasa waxaa lagu yidhi: anta maca sharafika tattakhidu misbaxatan, ma adigoo sharaftaale baa tusbax wadataa? Waa dad markaa tusbaxa markaa xoogaa aan ku qanacsanayn, laakiin tusbaxu wax diidani ma jira haba yara, salafan wa khalafan cid diiday lama hayo. Ahay xitaa qolyahan macnaha maarata hadda wahaabyadeed diida, sheikooda Ibnu Taymiya waa qabaa, kutubihiisu ku xarro ku qor, cid diiday ma jirto. Wuxuu yihi: dariiqun wasaltu bihi ila Allah laa ufaariquhu buu yidhi. Waa dariiqo aan Ilaahay ku gaadhay subxaana wa tacaala, weligayna ma faaruqayo. Waa yahay. Marka Junayd Albaqdaadi oo la yidhaahdo waa shaykhu hadihi daa'ifa, sidaa ayuu ahaa. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: madhabuna hada muqayadu bilkitaabi wasunna, man lam yaqra' alqur'aana wayaktub alxadiisa laa yuqtadaa bihi fi madhabina wa dariiqatina. Wuxuu yihi: annagu haddaanu nahay suufiyo, madhabka yagu wuxuu ku faruur xidhan yahay kitaabka iyo sunnada ku faruur xidhan yahay. Wax qiila iyo waqaala iyo markaa meele wax laga soo ururiya ma aha. Qofkii, wuxuu yihi, qur-aankaan akhrinin, xadiiskana aan qorin, loogagama dayanaya madhabka yaga iyo dariiqadayada toona, banaanku naga yahay qofkaasi. Hadduuna soo sheegtana waxa weeyaan waa dulmilow been markaas waxa weyan noogu soo nisbo sheegtay oo na suuro xumaynaya. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa: alariiqu ila Allahi caza wajal masduudatun cala khalqi illah ila cala almuqtafiin aathaara rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wataabiciina lisunnatihi. Waddada Ilaahay loo qaadaa waa ka xidhan tahay khalqiga, waana go-an tahay ilaa dadka soo raacay raadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee sunnadiisa ku dhacay mooyaane raacay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waa yahay. Intaa markaa waxaan macnaha tusaale ahaan ugu soo qaadananaa suufiyada dadka la yidhahdaa dadkay ahaayeen baynu tusaale ahaan ugu soo qaadananaa. Waa dadka noocaas bay ahaayeen. Junaydulbaqdaadi baasaa ka mid ahaa, Sirusiqdiyo abtigii ahaa baa ka mid ahaa, Macruuf Fiq baa ka mid ahaa, Ibraahim binu Adham, Fudayl binu Ciyaad, dad la soo koobi kara maaha. Waa yahay. Waxaynu markaa nidhi xilligii hore, xilli walba macnaha culimada joogta ayaa dadka noocaas ee macnaha magacii suufiyada sheeganaya, haddana markaa berida ka digi jiray, ummadda uga digi jiray. Laakiin hadda dhibaatada taagan waxaa weeye dadka ahlulcilmiga ahaa baan ka digaynin, suufiyada saxda ah baan dadka magacooda bi'inaya ee isku xoqaya aan iska beri yeelaynin. Dhibaatada jirtaa waa taas. Marka taas si aynu u xaqiiqsano inay culimadii hore ka digi jireen, waxaynu soo qaadanaa dhowr sheekh. Sheekha la yidhahdo Abulqaasim Alqushayri, risaaladiisa muqadimadeeda wuxuu ku leeyahay, markuu ka soo hadlay suufiyada iyo waxay ahaayeen in badan soo ammaanay, soo ammaanay, soo ammaanay, soo ammaanay, oo runtii ammaan xaq ay u leeyihin uu kusoo ammaanay, ayaa wuxuu yidhi: uma iclamuu, ogaada, raximakum allahu, ana almuxaqiqiin min hadihi alطaa'ifa inqarada akharuhum walam yabqa fi zamanina min hadihi alطaa'ifa ilaa akharuhum buu yidhi. Wuxuu yidhi: ogaada, Ilaahay ha idiin naxariistee, dadkaas ama daa'ifadaas dadkoodii muxaqiqiinta ahaa ee suufiyada dhabta ahaa inay dabar go'een, agtarkood inuu dabar go'ay, xilliganna wax ka hadhayba uusan jirin ilaa raad mooyaane. Raad macnaha magacii oo la sheeganaya mooyaane iyo labiskoodii mooye, wax hadhay inuusan jirin. Kamaa qiil: ama alkhiyaamu fa inaha ka khiyaamihim wa araa nisaaa alxayi hayra nisaa'iha buu wuxuu yidhi. Teendhooyinku waa teendhooyinkoodii oo kale, dadkii meeshatan deganaan jiray, laakiin dumarka meeshan joogaa dumarkii macnaha maarata hore ee lagu aqoon jiray ma aha, macnaha way isbedeshay wey. Marka teendhooyinka unbaa ah teendhooyinki, lakin waxa ku dhex jira ma aha dadkii hore u joogi jiray wey. Marka hadda labiskii macnaha maarata hadda suufiyadii dad baa soo xidhanaya, labisku waa labiskoodii, laakiin dadka ku dhex jira dadkii ma aha, dadka ku dhex jira dadkii ma aha. Wuxuu yidhi suu soo waday: bal indarasat ariiqatu bilxaqiiqati buu yidhi. Bale ariiqadii bilkuliyati waa goorma xilliga uu hadlayo? Waxa weeyaan waa 500 lixdeeda, 400 iyo wax yar weeyaan markuu hadlayo, waa xilli aan dhoweyn xilligaasuu hadlaya sheekhu. Wuxuu yihi wayba tirtirantay dariiqadii, wayba baaba'dayba.
Mada shuyuukhu buu yidhi, aladiina kaana bihim ihtidaa, shuyuukhdii lagu dayan jiray waa tageen buu yidhi. Waqalla shabaabu aladiina kaana lahum bisiiratihim wa sunnatihim iqtidaa, dhallinyaradii ayagana siiradooda iyo sunnadooda lagu dayan jiray ayaguna way yaraadeen buu yidhi. Wazaala alwaricu wa duwiya bisaadhu buu yidhi, xalaal mirashadii way yaraatay, gogoshiisina waa la laabay. Dad waxay ahaayeen xalaasha 10 meelood markii loo qaybiyo 9 ka taga, ayagoo ka baqay. Hadda iska daa shubahaad iyo waxaas, xalaasha markii 9 meelood loo qaybiyo, 10 meelood markii loo qaybiyo 9 ka tegi jireen. Haddana maxaynu aragnay? Dad suufiye sheeganaya oo waxay arkaan ba labaliqaya, wax allaale waxay arkaan labaliqaya. Hay, mukhaadaraadkii bay cunayaan, dadka xoolahoodii bay boobayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, wax ka xaaraamsan ma jiro, si dad waalwaalan bay u dhaqmayaan, suufiyaan ahay bayna ku leeyihiin. Bal sufahaa, laysuu suufiya, bal hum sufahaa. Suufiya mahe, waa sufaho magacii suufiyada ku ciyaaraya. Wuxuu ihi washtada damacu waqawiya ribaaduhu buu yidhi, damiciibaa macnaha xoogaystay buu yidhi, ribaadkiisiina si fiican buu adkaaday buu yidhi, macnaha in dunyo iyo shahawaad iyo shubahaad la caydhsado. Quluubtooda waxaa ka guurtay buui xurmatu shariica, shareecada xurmadeedii baa quluubtooda ka guurtay. Markaasaa wuxuu yihi facaduu qilata almubaalaati bidiin awthaqa dariicatin, in farti la doono la qoro laiska macnaha maartay hadda hahay layska saqleeyo baaba waxaa laga dhigay awthaqa dariicatinba, dariica midda ugu macnaha maartay adagba, inaan waxbaba ka xidhnayn, waxba ka xaaraansanayn, fartii la doono la qoro. Hadal dheer oo aad iyo aad u cajiiba ayuu halkaa sheikhu markaas kaga hadlay, ilaa ugu dambayntii uu yidhi markaan arkay dadka noocaasa ayaa waxaan is yidhi buu yidhi, haddii sidaa lagaga aamuso waxaaba loo malanayaa suufiyada la sheegaya inay dadkaa yihiin. Taasaa igu kaliftay buu yidhi inaan kitaabkan qoro, magaciisa Arisaala la yidhaahdo. Waayahay, sheekh mucaasir oo la yidhahdo Nazaar Xumaadi baa wuxuu leeyahay abrasu sababin liducfi ahli sunna, asbaabaha waxa weeyaan ahlu sunnaha ducfiga ku keenay sababaha ugu macnaha maaratay hadda abrasaysana ugu bannaan yaalsan waxa weeyaan buu yidhi: kow, idaa kharaja fiihim jaahilun yaddaci annahu shaykhu dariiqatin wa yacrifu asraara tasawufi sakatu canhu. Wuxuu yidhi markii uu soo baxo mid jaahila oo sheeganaya inuu yahay sheekhu dariiqo, asraarta tasawufkana nin garanaya inuu yahay iska dhigaya, way ka aamusayaan ama waxay odhanayaan lacalahu saaxiibu asraarin wa anwaarin, inaga daaya, waxaa laga yaabaa inuu yahay nin asraar iyo anwaar u saaxiibih. Wuxuu yidhi waidaa xarafa minhum muxarifu lcaqaa'idi sunniyati mudkhilan fiiha falsafiyaat dalaaliya sakatuu canhu buu yidhi. Markii waxa weyaan mid muxarifoo caqiidada sunniyada ah taxriifinaya uu soo baxo oo markaa soo dhexgelinaya falsafaad iyo dalaaliyaad, way ka aamusayaan, bale waxayba odhanayaan haadaa yutqinu alxikma, xikmad buu sugayaa, wa yacrifu wuxuu garanayaa culuuma alfalaasifati iyo wa callaamatun bilmacquula, macquulaadku callaamki oo isagoo kale lama arag, saasay odhanayaan. Waidaa aftaa minhum jaahilun waxarafa axkaama shariicati sakatuu canhu buu yidhi. Haddii mid jaahilu uu fadwoodo oo markaa uu taxriifiyo axkaamtii shareecadana way ka aamusayaan, waxay odhanayaan inahu min ahli lmaqaasidi walijtihaad almucaasir, war nin mucaasir oo bele ka dhacday oo soo bax bay odhanayaan. Markuu ka soo baxo man yatakalamu fi lcishqi annabawiy wa yaluuku nafsa alcibaaraat mi'aat almaraat wa huwa ajhalu min aljahli sakatuu canhu aw qaaluu inahu yatakalamu fi maxabati alxabiib. Mid macnaha isbihinbihinaya oo leh maxabada iyo cishqiga nebigaan ka hadlaya, cibaaraadka jejebinaya oo dadka ka ugu jaahilsanana way ka aamusayan, waxay leeyihiin wallah wuxuu ka hadlayaa fii maxabati alxabiib way odhanayaan. Hadal dheer ayuu markaa halkaa marsiinaya. Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulmubiin sharxu 40 safxada 121 ilaa 122 wuxuu ku leeyahay markuu bidacda ka hadlayay man xadatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiskaa markuu sharxayay weeye, fa min albidaci almuxaramati buu yidhi, bidacda muxaramada ee la xarimay waxaa ka mida buu yidhi alintimaa ilaa jamaacatin yazcumuuna altasawuf wayukhaalifuuna ma kana calayhi mashaayikhu ariiqi min alzuhdi walwaraci wasaa'ir alkamaalaati almashhuurati canhu. In loo nisbo sheegtaaba bidcada xaaraamtaa buuri, inaad yaga noqotid maaha, inaad u nisbo sheegatid ayaa bidacda xaaraamta ah ka mida buu yidhi. Yaad u nisbo sheegan koox tasawuf sheeganaysa isla markaana khilaafasa mashaayiikhdii dariiqadu waxay ku dul sugnaayeen oo zuhdi adduunyo oo laga saahido iyo xalaal miirasho, wasaa'ir alkamaalaati almashhuurati canhum, iyo kamaalaadkii kaloo dhan ee ka shuhroobay xaggooda. Bal kathiirun min ulaa'ika ibaaxiyatun laa yuxarimuuna xaraaman litalbiisi shaydaani calayhim axwaalahum alshaniicati alqabiixa. Wuxuu yidhi bale in badan oo kuwaa ka mid ihi waa ibaaxiyo, xaaraan ma xarimayaan, xaaraantii o dhan bay iska shabkaxsanayaan. Maxaa yeelay axwaashooda shaniicada ah ayaa Ibliis baa u dhehgeliya. Waa litalbiisi shaydaani calayhim axwaalahum alshaniicata alqabiixata, axwaashooda xunxun ee shaniicada ah Ayuu u qurxiyey shaydaanku. Fahum bismi alkafarati aw ilfisqi axaqu minhu bismi tasawufi, buu yidhi Abulfaqri buu yidhi. Wuxuu yidhi in la yidhaahdo waa kafaro ama waa fusaqo bay ka mudan yihiin in la yidhaahdo waa suufiyo ama waa fuqaro. Sidaa waxaa leh Ibnu Xajar Alhaytami, waa imaamka garanaysa faqiih ahaa, haddana suufiga ahaa weeye. Axmed Usaawi oo isaguna aad garanaysiin inuu ahaa suufi weyn, aayaddan markuu sharxayay, "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi Axmed Usaawi: "Wa hadihi alaaya wain kaanat khidaaban lilyahuudi waannasaara," aayaddan haba noqoto mid lagula hadlaya yahuud iyo nasaaro, "ilaa annaha tajuru bidayliha calaa man yushriku billahi hayrahu min almuslimiin," buu yidhi. Waxay faraqa ku jiidanaysaa dadka islaamnimada sheeganaya, isla markaana Ilaahay qayrkii ugu shariig yeelaya, aladiina yactaqiduuna fi lawliyaa annahum yaduruun aw yanfacuuna bidawaatihim, kuwaasoo markaa ictiqaadsan awliyadu inay waxna duraan waxna anfacaan. Maanta nin odhan kara dadkaasi ma joogaan ma jiro. Intay joogaan ayay boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin yihiin wey. Dadka aan Ilaahayba aqoonin ee aaminsan inay culimmadu dur iyo nacfi daati ay leedahay, intay joogaan bay joogaan. Marka Axmed Usaawi uu ka hadlayay maantay ka fara badan yihin, kana foolxun yihin. Waa in xaqaa'iqda la isdultaago weeyo, aan laga gagabanin. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduu. Wuxuu yidhi inay waxna anfacaan waxna duraan bidawaatihim bay aaminsan yihiin. Wayuxiluuna maa xarama Allah wayuxarimuuna maa axala Allah, isla markaana ay xalaalayn karaan wuxuu Ilaahay xarimay, wuxuu xarimayna ay markaa xalaala, macnaha wuxuu xarimayna wuxuu xalaalayna xarimi karaan. Wamaca dalika buu iyadoo sidaas ay waxay aaminsan yihiin, yuxdithuuna bidcan cadiima maa anzala Allahu biha min suldaan, waxay soo darisiinayaan bidac waaweyn oo Ilaahay wax xujaa uusan usoo dejinin. Wayajcaluuna tilka albidaca duruqan lihaulaai alawliyaa, bidacdiiba waxay ka dhigayaan duruq awliyadu ay lahayd inay tahay, waxyaalahay maqaamaadka ku gaadheen awliyadu inay tahay, saasay macnaha maata leeyihiin. Wayaxsibuuna anahum calaa shay, alaa inahum hum lkaadibuun, istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba ashaydaani hum lkhaasiruun. Aayadaasu soo qaatay haddana Axmed Usaawi waa imaamkaad garanaysiin ee suufigaha. Hore waxaan usoo nidhi waxa weeyaan mar kastaba dad culimada joogta ayaa ka digi jirtay, gaar ahaan culimada suufiyada ee dhabta ah ayaa kuwa magacooda bi'inaya mar walba ul dheer oo farara leh intay halkaa kaga qabtaan ba iska fogeyn jireen. Maxaa markaa maanta loo aaminsan yahay loo hoganaya? Maxaa loo aaminsan yahay loo hoganaya? Maxaa waajibaadkii la saarnaa culimadu ay u gudan leedahay ee ay isla hogaaminaysaa? Ibnul-Jawzi raximah llahu tacala kitaabkiisa Talbiis Ibliis, safxada 174 ilaa 175, wuxuu ku leeyahay: "Wanaxnu nadkuru bacda maa balagana min akhlaaqi alqawmi." Macnaha qolo walba meesha Ibliisku uu ka macnaha maarata talbiisiyey ayuu ka hadlaya, ayuu ka hadlaa, kitaabka uga hadlaa. Marka wuxuu yihi waxaanu sheeganaa waxyaalaha qoomka xaggooda naga soo gaadhay oo qaladyaalka ah. Wallahu yaclam, buu yidhi, annana lam naqsid bibayaani galadi alghaalidi ila tanziiha shariica walgiira calayha min addakhali wamaa calayna min alqaa'ili walfaacili, buu yidhi. Wuxuu yidhi qasadka iyagu ma aha arrinta aanu ka leenahay oo qofka qaldamay, macnaha arrinta aanu ka leenahay caddaynteeda iyo sheegiddeeda, ilaa ka qaldamay waayahay qaladkiisa, macnaha sheegidda aanu sheegano midka qaldamay qaladkiisa aanu caddaynano, qasadka aan ka leenahay wax kale maaha ilaa shareecada nasihideeda iyo hufideeda mooyaane, oo waxyaalaha abaatiisha ah ee shareecada lasoo dhexgelaya aanu ka hufano, iyo qiiro aanu shareecada u qiiraysano, Ilahay darti ugu qiiraysannahay, dakhalka iyo fasaadka lasoo gelinayana aanu markaa ka qiiraysano oo ka xunnahay. Wuxuu yidhi mar hadday sidaa tahay dan iyo heelatoona kama lihin min alqaa'ili walfaacili, buu yidhi. Macnaha mid kastoo hadlaa oo macnaha annaga wax naga sheega iyo mid kastoo ficil foolxun ku kaca, midnaba dan kama lihin, buu yidhi. Annagu shareecada inaan difaacno taasaa Ilahay ugu dhawaanana. Wanaxnu naqulu mila dalika wainamaa nu'adii bidalika amaanata alcilmi, buu yidhi. Arrinkaa waxaan ku gudanaynaa cilmiga amaanadiisa. Wamaa zaala alculamaau yubayinu kullu waaxidin minhum halada saaxibihi, buu yidhi. Culimadu maysan ka suulin, buu yidhi, mid waliba midka kale inuu saaxiibkii, macnaha midba midka kale inuu qaladkiisa caddaynayo, qasdan libayaani alxaqi, ayadoo qasadku uu yahay xaqa in la caddeeyo, laa liidhaari caybilqaalidi. Ma ahayn qasadku midkan khaldamay ceebtiisa in la muujiyo, ee waa in macnaha shareecada xaqa la caddeeyo. Walaa ictibaara biqowli jaahilin, buu yidhi. Mid jaahilana qowlkiisu ictibaar ma leh, kaasoo yaquulu odhanaya: "Kayfa yuraddu calaa fulaan azaahid almutabaraki bihi?" Oo mashiiqebalkii weynaa ee zaahidka ah ee la barakaysan jiray baa maanta la radinaya oo la odhan karaa wuu khaldan yahay. Taa wax ictibaara male, waa qof jaahil qofka saa odhanaya. Liana alinqiyaad, u hogaansanku, inamaa yakunu ila maa jaat bihi shariicatu. Waxa loo hogaansamaya waxay shareecadu la timi, laa ila alashkhaas. Ashkhaasta ma aha, qofku waa khaldami karaa.
Ile nebi ma aha. Waqad yakunu rajulu min alawliyaa, waxaaba dhici karta ninku inuu awliyada waaweyn uu ka mid yahay, wa ahli ljanna, walahu qaladaat, isla markaana qaladaad uu leeyahay. Falaa tamnacu mansilatuhu bayaana zallatihi, mansilada iyo martabada uu joogaa ma mancinayso in zalladiisa la caddeeyo. Wuxuu yihi ugu dambayntii: waclam, ogow, ana man nadara ilaa tacdiimi shaksin, qofkii fiiriya ruux weynayntiisa, walam yandur bidaliili ilaa maa yasduru canhu, waxa ka soo fulayana aan daliilka sharciga ku fiirinin, kaana kaman yanduru ilaa maa jaraa calaa yadi lmasiix salawaatu llahi calayhi. Wuxuu la mid noqonayaa qof fiiriyey wixii Masiixu, macnaha maarata, Masiix Nabiyullahi Ciise weeyaane, gacmihiisa ku dureersay oo mucjizaadka ahaa, min alumuuri alkhaariqati ahaa, walam yandur ilayhi, isaga aan fiirin Nebi Ciise, oo fadacaa fiihi ilaahiyata, markaa ilahnima isaga ku sheegay oo yidhi waaba ilaahba, oo wixii ka soo fulay unbuu fiiriyey, laakiin isaga muusan fiirinin. Walow nadara ilayhi, hadduu isaga fiirin lahaa, iyo wa annahu laa yaquumu ilaa bidacaam, iyo inuusan isagu istaagi karin oo noolaan karin ilaa cunto inuu cuno mooyaane, lam yucdihi, muusan siiyeen, ilaa maa yastaxiqu, wuxuu mudanayo oo macnaha addoonnima mooyaane. Waayahay, intaasi waa macnaha maaragtay nubdooyin yar yar oo aynu culimadii markaa ka soo qaadanay. Ujeedku markaa, walaalayaal, waxaa weeye in waxa weeye haddii culimo la yahay, haddii islaam la yahay, cidda keliya aynu raalli gelinana Alle ay noqoto, inaynu Ilaahay diintiisa dar Ilaahay ugu qiiroonno. Cid kasta oo diinta waxa weeyaan khaldasa oo sawir xun ka bixinasana waxa weeyaan laga digo, runtana loo sheego. Waxa weeye haddaan gaar uga sii hadlo culamaau ahli sunna waljamaaca, waxaa halkaa culamaau ahli sunna waljamaaca dhigay waxa weeye waa dhowrsashada, waa dhowrashada ay dhowranayaan dadka waxa weeyaan suura xumaynaya ee macnaha maaragtay hadda wax ay u aaba yeelayaan aysan jirin, ee wax kasta oo xun ku kacaya oo xamaaqa ah inaan layska beri yeelaynin, lanana hadlaynin. Arrintaas inay khaldan tahay aan marku laga hadlaynin. Wax kasta oo markaa wanaagsan oo aad sheegtid, taasaa burburinaysa oo baabinaysa wey. Haddii taa la iska beri yeeli lahaa, waxa weeyaan ummadoo dhanba waysa soo raaci lahaydba. Maxaa yeelay Ahlusunna Waljamaaca diinta la haystaba, hadday tahay tafaasiir, hadday tahay axaadiis, hadday tahay shuraaxdii, hadday tahay kutubo lasoo ikhtisaariya, hadday tahay fiqhi, hadday tahay culuum alcarabiya, hadday tahay waxa weeyaan usuululfiqhi, hadday tahay mustalax, hadday tahay waxa weeye macnaha maarata hadda qiraa'aadka iyo markaas culuumtii, macnaha maarata culuumul qur'aan hadday tahay, yaaba kaga soo waaba ashaaciraba. Ragga ashaacira afaraadkiis wax ka sheegayahay, kutubta ay wataan waa kutub alcashaacira. Marka bulshadii caamadahayd maxay ku khaldayaan? Kutubtii iyo culimmadii mudarisiintahayd iyo waxaasoo wanaagahoo dhan intay sidaa macnaha maarata il cawaran ku eegaan ayay markaas waxa weeyaan dadkaas sufahadii aan sheegano waxyaalaha ay ku kacayaan ama ay ku hadlayaan bay bulshadii la soo wadaagayaan. Leeyahay ashaacirada dadka leeyahay waa dadka noocaasa. Haddaynu markaa iska baryeeli lahayn oo odhan lahayn laysuu minna, naxnu bura'aau minhum, naga mid maaha annaga, beri baanu ka nahay, waxay soo qaataan maysan heleen. Waxaan leeyahay culimoy, Ilaahay ka baq. Culimadan la hadlaya hadda ahlulcilmiga ah, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aad macnaha maarata rabbigeeda abuurtay ka baqdaan, sidan hadda la janno lagu geli maayo, culimana lagu ahaan maayo. Xaqina waa sidaas wey. Saa in loo hogaansado oo sharciga la sheegi kari waayo, lagu dhiiran kari waayo, xaqa la sheego, baatilka in laga dega lagu dhiiran kari waayo, culimanimo maaha. Intaad Allahiida abuurtay ka baqdaan, shareecada ha laga run sheego. Ta kale, in macnaha qasadkeenu u noqdo in qof ama cid gaara uun la radiye waa inuusan noqonin, waa in xaqa la difaco. Wixii baatilan cid kastaba ha ka soo fule in la radiyo. Wixii baatila cid kastaba ha ka soo fulo, aabbaha iyo hooyada hadduu doon ha ka soo fulo, inaad radisid waa inay kaa goonaato. Saasaa macnaha diintu ayna farasaa, saasaa diin ah, saasaa Ilaahay aan ugu dhowaanana. Waxaan leeyahay markaas dadkaa sufahada ah ee ahlu sunna suuro xumeeyey, gaar ahaan duruqu suufiya xididada u siibay ee sumcadoodii dilay, waa in macnaha dadkaas hal meel looga soo wada jeesto. Intaasaan hadda kaga tegaya. Aqulu qawli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.